Suuratu Alqaarica makiya wa aayaatuhaa 11. Suuradda la yidhaha Suuratu Alqaarica makiyatun weeye, maka mid makay kusoo degtay suuraddan. Waxay ka mid tahay suuradaha makiga ee Maka kusoo degay. Aayaadkeeduna 11 weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu malqaarica. Alqaarica tii kawinaysay, tii garaacaysay, kawinaysay. Malqaarica maxay tahay? Midda wax kawinaysa waa maxay? Qarciga waxaa leeyahay markii albaabka la garaaco laga siiyo, kaasaa la yidhaha qarciga. Marka midii garaacaysay waa min asmaa'i alqiyaama, saacadda qiyaama asmaadeeday ka mid tahay. Qaarico, qaarico iyo khaashiyo waa asmaada saacadda qiyaamo magacyaheeda ayay ka mid tahay. Marka midii garaacaysay, alqaarica, midii kawinaysay, maxay kawinaysaa? Quluubu naas, dadka quluubtooda waay. Markay qiyaamuhu dhaco, naxdintii laga naxay yaa dadka quluubtooda qof la arkay qalbigiisibuu gaaraya, qalbiguu ka naxaya, lianna qiyaamaha shiddadiisa iyo dhibaatadeedaa badan, howlkeeda, cadaabkeeda, xisaabteeda, waxa dhex yani qiyaamaha dhex dhacayo dhibaatada ayaa quluubta gaarayo. Quluubtii bay garaacaysaa, marka quluubtay ku dhufanaysaa qofka, quluubtii bay garaacaysaa. Ama meehe tafsiir labaad, qaaricadu waa nafkada. Markii nafkatul yani nafkada yani bacsiga markii laysi soo bixinayo, ama nafkada here lagu dhimanayo markay dhacdo dadkao dhan ay wada dhimanayaan, nafkada markii la afuufo, buunka la afuufo, yaa qof la arka dhegtiisay ku dhacaysaa naxdintaas, dhawaaqaasuu maqlayaa, markaasuu yani marka dhegihii bay ku dhacaysaa. Mid kastaba miday noqotoba waa qaarica, midii garaacaysa wey. Alqaarica tii kawinaysay oo garaacaysay. Malqaaricatu maxay tahay midda kawinayso? Midda wax kawinaysa garaacaysa waa maxay? Marka alqaarica waa mubtade, maa iyo alqaaricana waa mubtade iyo khabar kale. Maadu waa mubtade, maa ayu shayin bu alqaaricatu yahay waa mubtadiya khabar. Markaas mubtadiya khabarkaasa marka mubtadihii hore oo alqaarica khabar u noqonaya. Alqaaricatu tii garaacaysay kawinaysay. Malqaaricatu maa ayu shayin bay alqaaricatu tahay? Maxay tahay midda wax kawinayso? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malqaarica? Qaaricadu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Yani waa mid weyn weeye. Dhicitaanka saacadda qiyaamo ay dhacayso ama afuufidda yacni buunka la afuufayo waa wax weyn wey, wax weyn. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malqaaricatu waxay tahay? Yawma yakunu nnaasu kalfaraashi almabhuuth. Yawma yakunu nnaas, maalinta dadku ay ahaanayaan weeye, kalfaraashi almabthuuth, baalaley la firdhiyey oo kale, baalaley la firdhiyey. Oo yowmada waxay ku tacalluqaysaa qaaricadii, yacni taqracu lquluuba bay garaacaysaa yowma maalin yakuunu naasu dadku ay ahaanayaan kalfaraashi almabthuuth, kalfaraashi baalaley almabthuuthi la firdhiyey. Faraash waxaa la yidhaha dabka markii la shido, dab haddii banaankaa lagu shido, bahal yaroo duulduulaya unbaa dabka ku dhaca, meelaha ordaya, baashaa yare yani baalasha yaryar leh, markii dabkaa la shido uuna soo duulduulsaa baalaley la yidhaha. Marka dadkii waxay noqonayaan sida taas oo kale, oo baalaleyda weliba way ku daadanaysaa, dabkii lagama celin karo. Marka dadkii saasay naarta jahanamay saa ugu daadanayaan, dhinacaasaa looga shabahaya daadashaday baaladii dabka ku daadanayso yay dadku u egyihiin maalintaasoo jahanamay ku daadanayaan.
Oo dadka intoodii badnayd dee naartay gelayaan. Maxaa yeelay waa ka xadiidkii Bukhaariga ahaa, markii dadka lasoo kulmiyo maxsharka qiyaamay dadku dhan isugu wada yimaadaan, Nabiyullaahi Aadam baa Ilaahay u dhawaaqaya: yaa Aadam, labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka yaa Rab, waan ku ajiibay Ilaahayow, khayr oo dhanna adigaa milkiyey. Markaasaa waxaa Ilaahay leeyahay: ibcas bacsa naar, dadkii naarta la gelin lahaa, min duriyatika, ilmahaaga ka soo saar. Soo adigu maada dhalin dadkaan, kuwii naarta la gelin lahaa soo saar. Faqaala wuxuu leey: wamaa bacsu naari yaa Rab, meeqaa naarta la gelinaya, meeqaa ka soo saaraynaa? Fayaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay: min kulli alfin, kunkii la arkabo, 999, kunkii la arka 999 ka soo saar, naartaa la geynayaa. Oo kunkii yaa ka fakanaya? Hal xabo bas, kunkiiba hal xabaa ka fakanaya. Markaas weeye marka tadacu kullu daati xamlin xamlaha, qofkii uurka lahayd markii dhawaa halkaas la maqlo, tii uurka lahayd ilmihii bay dejina iyadoo foosha xanuunkeedii garane, midda canuga nuujinaysana ilmaheedii bay hilmaami. Oo ilmaha qofka wax dhalay, xataa xayawaanka Allah wixii wax dhalay ilmihiisa waa jecel yahay, laakiin markay dhibaatadaas dhacdo canugii ma oga, way ka tegi. Canugii yaraayee yarka hadda, canuga yarka ahaana wuu ciroobaya. Yawma yajcalu lwildaana shiiban baa Ilaahay, carruurta yaryarkayd baa ciroobi. Cirada waxaa lala ciroobaa mogta fikirka iyo naxdinta waa lala ciroobaa. Marki naxdintii ay naxeen ciraa kasoo wada boodaysa carruurta yararkayd. Zamanba zamanku ka dhibaato badan yahay, yani dadku hadda sida waktiga hore iyo hadda hadday ka deg ciradu kaga degdeg badan tahay. Waa dhibaatooyinka iyo fikirka wey, ya dhibaatada iyo fikirka wey yaa dadka cirada kasoo wada saaraya. Marka naxdintaasay la ciroobayaan maalintaas weeye, waa maalin aad aad u adag. Maalinta qiyaama waa maalintaas. Maalintaa waxay u baahan tahay diyaargarow bay u baahan tahay. Yowma alfazici alakbar, maalinkaa la argagixi doono, dhibaatada weyn ay dhici doonto, dadkao dhan ay sidaa isu dhex marayaan, las hor iyo gadaal loo socdo, oo qof la arkay inuu badbaadi doono iyo inuu naarta geli doono ma kala ogo. Dhibaataa jirta maalintaa, waa maalintaas weeye qaaricadu. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya malqaarica? Yowma maalin weeye yay quluubta garaacaysaa oy dhacaysaa, yakuunu naasu dadku ay ahaanayaan kalfaraashi almabthuuth, baalaley la firdhiyey oo kale, baalaley muntashir oo yacni faaftay oo sidaa u socoto yaad u malaynaysaa. Waxaa kale lagu shabahaa yacni faraashulmabthuuth waa ayaxa midkiisa yaryarka ana waa la yidhahda, oo ayaxa yacni dadkii odayaasha yaqaanayba horaa ka sheekeeya, dee ad waktigan hadda lama arkee. Waxaa la yidhahdaa markuu socdo dhinac alla dhinacu u soconayo lama garanayo, wuuna socdaa afarta dhinac jahana wuu u socdaa, inta wuu u duulaya, inta uu duulaya, inta hal dhinac buuna u socdaa, soo ma? Dadku saasoo kale noqonayaan, saasay isugu daba wareegayaan, meel alle meel la aadaya ma jirto, intee loo baxsanaya, meel loo baxayaa ma jiro wey. Wa takunu ljibaalu, buurihiibaa waxay noqonayaan, buurihii waxay ahaanayaan kalcihni, suuf oo kale, almanfuushi, suuf intii lafta laga bixiyey sidaa u bidbidaya ayay noqonayaan. Buulahan waaweyn ee culayskaas leh ee Ilaahay uu dhulka sidaa ugu adkeeyey ee si ayna dhulka ardada u socsoconin, maalinta qiyaamo markii la gaaro buuruhu waxay noqonayaan suuf oo kale, markaasay sidaa u bidbidayaan, dabayshaa saa u qaadqaadaysa, hawadaasay saa u socdaan, saasay buurihii noqonayaan. Samada waa la laabayaa, ardada waa la burburinayaa, buurihii saasay noqonayaan. Marka intii la burburiyo, wadukat iljibaalu dakkan baa Ilahay, fa kaanat habaa'an mansuura, intii la burburiyey waxay noqoni yacni suufkaa sidaa u bidbidayay noqonaysaa, ee buurihii noqonayaan. Wa maalintaa maalin aada u dhibaato badan wey, Ilaahay hana badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Wa takuunu ljibaalu, buurihii waxay noqon doonaan kalcihni, suuf almanfuushi, oo yacni nafta intii laga bixiyey iska bidbidaya. Suufka weliba yacni mid guduudan buu leeyahay, waa suuf yacni midabyo leh. Macnaha waxaa lagu tilmaamayaa buuruhu dee markii hadda ay yihiin ayay qaarkood yani dhagax madow, shiilo madow bay leeyihiin.
Kuwa dhagaxyo gudguduudan iyo kuwa cadcad ee dhagax cad oo caraba iyo waxbay leeyihiin. Noocay ahaayeen baa intii sidaa la yeelo ayay bidbidayaan, iyagoo noocoodii u eg ayay soconayaan baa Ilaahay. Fa amaa man haqulat mawaasiinuh, camalkoodu kuwa uu adka uu cuslaaday. Fa amaa man qof haqulat mawaasiinuhu, mawaasiintiisiiyo yacni miisaankiisa uu cuslaaday, xasanaadkii baa raajax noqday. Maalinta qiyaama camalka waa la miisaami. Miisaankan caadiga ahee la yaqaano ee wax lagu miisaamo ee labada kafadood leh, dhexdana sidaa u leh, ee dhexdaa meesha yare uu ku istaagayo leh, yaa camalka lagu miisaamaa. Xasanaadkiina kafadana la saari, sayi-aadkiina kafadana la saari. Xasanadu markay raajax noqoto kor bay aadaysaa, sayi-aduna hoos bay u degaysaa. Sida yani hadda miisaankan caadiga aan u naqaano maaha, midkii cuslaaday inuu hoos u degayo maaha. Waxaa la yidhaha xasanaadkii hadduu bato, xasanadu ay camaasha wanaagsan iyo xasanadu markay badato kor bay aadi, sayi-adiina markay khafiifto hoos bay aadi. Hadday camalku uu yani xasanadu ay khafiif noqotona sayi-adii baa kor u kacayso. Ama mufasiriinta qaar waxay leeyihiin maya, waa sidan caadigahay miisaanka haddaan ku naqaano, mid alla midkii raajixa unbaa hoos u degi, ka kalena kor buu aadaya, khafiif buu noqonaya. Mid kastoo la yidhaahdo waa isku mide, camalka waa la miisaami un, xasanaadkii iyo sayi-aadkii baa la miisaami. Qofka miisaankiisu cuslaaday waa dadka miisaankoodu raajixa noqday, xasanadoodii baa badatay. Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, qofku wanaagga markuu adduunyada ku noolaa xasanada markii loo qoray uu samaynayay, halkii xasano 10 baa ugu yar inta la qoro. Hal xasana hadduu la yimaado, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 baa ugu yar. Sayi-adana Ilaahay fadligiisa lama laalaabo. Hal dembi hadduu qofku qoro, hal dembi ba loo qoray. Marka qofkii xasanadii toban tobanka loo qorayey hadday ka yaraato midkii hal halka loo qorayay, soo ayaan darama. Waa qof aan xasanaba samaynin. Markaas qof aan xasanaba samaynin, xasanada 10 baa ugu yar, kasii badanna waa loo qoraa, 100 baa loo qoraya, 700 dicfin ilaa adcaafin kasiira. Marka xasanadii hadday raajix noqoto waa dadka liibaanay. Fa amaa man haqulat mawaasiinuh, kuwa miisaankooda xasanada ah wanaagooda uu raajax noqday, fa huwa asagu fii ciishatin noolal buu ku sugan yahay, raadiyatin laga raalli yahay wey, noolal laga raalli yahay. Fii ciisha noolal, ciisha noolal weeye, raadiya, raadiya oo noloshii baa waxaa lagu tilmaamayaa inay raalli tahay. Ayada raalli mahe, saaxiibkeed baa raalli. Noloshaa qofka ku nool yaa raalli noqonaya. Marka waa noolal laga raalli yahay oo qofka saaxiibkeeda uu qanacsan yahay, aada u qanacsan yahay, raalli uu yahay. Kuwaasay waa jannay helayaan, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala bay helayaan. Fa huwa qofkaa xasanaadkiisu yani cuslaaday, miisaankiisu qofka uu cuslaaday, xasanaadkiisu ay raajax noqdeen, fii ciishatin noolal buu ku sugan yahay, raadiyatin laga raalli yahay. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisu uu khafiifay, xasanadii baa khafiiftay, sayi-adii baa ka badatay, fa ummuhu gurigiisu, ma'wigiisu iyo maskankiisu haawiyatu, naarta haawiye wey. Naarta haawiye halkaa unbaa lagu tuurayaa. Fa ummuhu, marka ummuhu yani waa maskanuhu wa marjicuhu. Oo umma yani waxaa la yidhahdaa meesha aada degan tahay oo beyt yani beytkaaga ama magaalada aada joogto, magaalo fulan waa magaaladaas waa ummu fulan, yani meeshaasuu degan yahay wey, gurigiisu halkaas weeye. Marka gurigiisu waa naarta haawiyo. Ama ma ahe yani umma sida hooyada, hooyada yani waa ilmaha usoo laabanayo, waa lagu soo laabtaa. Meesha uu u laabanayo waa haawiyo, naarta haawiyo wey. Macno saddexaad baa jira, tafsiir saddexaad oo ah fa ummuhu, fa ummuhu haawiya. Haawiya waa naarta jahanamo, haawiya waa jahanamo. Fa ummuhu yacni maskaxdiisu haawiyatun saaqida fii jahannama, jahanama ku dhacayaa wey. Oo gaalada markii la cadaabayo intii lasoo qabto Yaa madax madax baa jannada loogu ridaya, ayagoo saa u dabagembisan yaa naarta loogu ridaya, madax madax baa naarta loogu tuuraya, yaa naarta loogu tuuraya. Fa ummuhu haawiya. Sidaas wey. Wa amaa man khafad mawaasiinuhu, qofka miisaankiisu khafiifay ee xasanadiisii iyo acmaashiisii wanaagsanaad ee xasanadiisa ay khafiif noqotay ee sayi-adii raajix noqotay, fa ummuhu haawiya, marjiciisa uu noqonayo meesha guriga u noqonaysa haawiya, ama yani kii ku dhacayo weeye, saaqidun fii jahannama, naarta jahannama ku dhacaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa hiya, waxay tahay haawiyadaas waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Naaru naar weeye, xaamiyatun kulul baa Ilaahay. Haawiya waa naar aad u kulul, naaru naar weeye, xaamiyatun kulul. Ilaahay hanaga badbaadiye subxaanahu wa tacaala.